Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan Malcab.com. Kusoo dhowaada barnaamijka Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aanu kusoo qaadan doono kooxda Horyaal. Garoonka Caalami Stadium oo ay kooxda dib ugu bilowday alaamitadii xilli kooxda Horyaal ay ka mid tahay kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda State Houseka, degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Waa caafimaad caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Ciyaaruhu waa caafimaad, caqligay u roon yihiin, cimri saxaa laga helaa helaa. Luula luula calanka calanka, kor u qaado codkiina codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carone carone, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carone carone, kubaddu waa cadiya madoobe.
Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Habane oo ah macalinka waqti xaadirkan hogaamiye kooxda Horyaal ayaa barnaamijka Socdaalka Malcab uga warbixiyey alaamitada kooxda, muddada ay jireen iyo waxyaabaha u qorshaysan, waxaana uu yidhi:
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan kooxda oo maanta inoo bilaamatay almitadii kooxda. Mahadnaq ka hor, maanta waxaa lagu soo boqotay shabakadda Malcab oo isku xidha magaalada Hargeysa iyo Somaliland gudahooda la oran karo. Waa markii koowaad ay nagu soo boqdaan almitayada, iyadoo almitadani in badan aan ku kala maqneen kooxda muddo badan oo koroonaha awgii loo kala maqnaa. Ilaah mahadle, maanta waxaa noo bilaabantay almitadii. Waxaan filayaa kolley ciyaartooyda kooxda dhammaan haddaan iga warramayo kooxda tiradeeda guud iyo horumarka kooxda guud. Kooxda Horyaal waxay dhisan tahay 4 sano ay dhisan tahay. Aniga ahaan, macallin ahaan, hadda waxaan la joogaa 2 sano iyo dheeraad baan la joogaa. Kooxda Horyaal koobab badan oo ay gashay way jirtaa, koobabkii rabadaantii la odhan karo noogu dambeeyey corona ka hor. Waxaa jirta kooxda Horyaal hadda waxaa u qorshaysan waxyaabo fara badan oo kolley insha Allah aan soo bandhigi doono sanadkan, insha Allah markay kolley koronaha iyo hawlaha naga dhamaadaan aan soo bandhigi doono. Waxaan kale kolley hawada u marinayaa, aan u sheegayaa wasaaradda ciyaaraha iyo kolley dadka sida gaarka u qiimeeya ciyaaraha iyo sportska. Waxaa jirta kolley kooxda Horyaal in badan wax cid ka caawisay wax ma jirto. Waxaa jirta dhaqaalaha iyo kubadda iyo hawshaaba waa kooxda gudaheeda oo keliya ayaan ku qabsanaa. Waxaa soo maray macallin iga horeeyey, aniga hadda macallinkii ugu dambeeyey waxaan kula guulaystay koobab gaadhaya laba koob, iyadoo ay kooxda Horyaal ay la oran karo marxaladda maanta ku jirta dhallinyaradani tii aad kugu fiicneed ay marayso. Waxaa kale jirta kooxda Horyaal xidhiidh waxay la samaysay wasaaradda ciyaaraha markii aan macallin u noqday kooxda, iyadoo xidhiidhka aan la sameynay uu noqday mid aan kolley ku guulaysan weynay. Aad mooddo wasaaradda ciyaaruhu inaanay qorshaysaneen inay ciyaartooyada heerka saddexaad aanay kolley shaqo ku lahayn, iyadoo wasaaraddu ay ku mashquusho keliya heerka kolley koowaad ee la oran karo ee Somaliland eeda, taasoo keliya wasaaraddu ay u qabato keliya, amba la oran karo mararka qaarkood ay u qabato koob, se inta kale aanay jirin waxba yaraatay wax kale u qorshaysanay. Annagu ma nihin akaademi, ma nihin koox tiima caadiya nahay. Waxaan ku dhaqmanaa nidaamka haddana akaademiga caadiga ah. Waxaa jirta kooxdu waxay leedahay shuruuday leedahay, xeerar bay leedahay, qawaaniin kala qabatay ciyaartooy leedahay. Waxaa jirta ciyaartooyda waa loo wada sameyn dhammaan. Sidan inta aan joogay hadda ahaan kooxdii waxay gaadhaa 27 qof bay gaadhaa. Maanta xagga waxay nala joogaa 20 qof ayaa nala joogaa. Haddana waxaan aaminsanahay intaa maanta nala joogta iyo kolley intaa naga maqan ba waxaa lagu joogaa niyad fiican ba lagu wada joogaa. Kooxda horumarkeeda waxyaabaha gaarsiin kara waxaa kamid ah inaan ku dadaalnay maamul ahaan iyo koox ahaanba. Kooxdu waxay leedahay kabtan bay leedahay, kabtan ku-xigeen bay leedahay iyo maamulka hoos yimaaday leedahay. Intaasi waxay qabteen hawlo fiican bay kulley kooxdu qabteen. Maanta waxaan filaya kulley bilicdaas wata ka soo muuqata. Waxaan kale fariin u faraya, aan u sheegaya oo ku noqonaya inay kulley wasaaradda ciyaaruhu ay ka war hayso kooxaha heerka saddexaad iyo kooxaha kasii hooseeya. Insha Allah kulley waxaan kusoo gabagabeynayaa, kulley insha Allah xaflad ayay kooxdu qabsan doontaa. Insha Allah aan ku qaban doona xaflad ka weyn oo kulley aan ugu marti qaadayno cidda insha Allah kasoo qayb galaysa sportsiga xiiseysa, annagona kusoo marti qaadi doona wasaaradda laftigeeda. Waxay kala noqotay kulley kooxdani maalintaasi kulley waxaan soo bandhigi doonaa wax badan oo kulley la arki doono oo kulley aanay la filayo inaanay qabsan karin koox iskees ku maamusha aanay qabsan karin. Se hadda annagu waan filayo inaan maanta aan ka maaranay inaan cid wax weydiino, inaan cid dhaqaale ka soo qaadano, cid meel ka soo qaadano. Intaasiba kulley kooxda ay ku filnaataan filaya. Insha Allah martiqaadkaasi iyo xafladdaasi ayaan kulley ayay kulley kusoo gabagabayn doonaa. Iyo kulley anagoo mahadnaqaya shabakada Malcab, dhammaan kooxda waan salaamaya oo kulley muddo aan kala maqnayn isku soo laabanay alimitada. Asalaamu calaykum.
Khaalid Axmed Aadan oo ah kabtanka kooxda Horyaal ayaa dhankiisa uga warbixiyey barnaamijka Socdaalka Malcab Sida tan.
Maanta aanu ku bilaabanay alaamitadeedii Caalami, garoonka Caalami, 2 bilood ay maadaama ay xidhnaayeen 2 bilood garoomadu. Kooxda Horyaal waxay aasaasatay 2016, waxay dhisantay iminka 4 sano biiraa. Kooxda Horyaal waxa u qabsoomay arrimo badan. Arrimaha dee ma taaban karno, halkana kuma soo koobi karno. Iminkana aanu rajeynayna ama dee bishan dhammaadkeeda aanu sugayno munaasabaddii weyneyd.
Maxamed Khadar Yuusuf, Cabdirashiid Ismaaciil Cabdiraxmaan iyo Najiib Aadan Xasan ayaa dhankooda uga warbixiyey barnaamijka Socdaalka Malcab, waxaanay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan xaggan horta aad iyo aad ugu faraxsanahay alaamintadii dib noogu soo noqotay, maadaamay muxuu ahaa bandow muxuu ahaa garoomada iyo niyo Somaliland dhexdeedaba niyo ka dhacday oo sababtay niyo corona awgii. Waxaan horta iminkana aad iyo aad ugu sii faraxsanahay tradingkaygii oo niyo dib noogu soo furmo, badankana garoonkaan ku qaadano, garoonkaygaan dib ugu soo noqonay. Alxamdulilah, hortaba marka kuba Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mar kale mahad u celinayaa shabakadda malcab.com iyo maamulka kooxda FC Horyaal, kabtankayga Khaalid, macalinkayga Cabdirasaaq. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sanad guuradayadii hortan iyo maalin dhowna insha Allah dhici doonta bishan soo socota.
Waxaan halkan maanta ugu faraxsanahay inay noo bilaabatay kubaddii oo 2 bilood nooga xidhnayd korona awgii, wadankuna aan laisku soo baxayn. Marka halkan maanta waxaan ugu faraxsanaya aad iyo aad inay kooxda niyow isku soo noqotay. Intaa iyo inka badan ba inay kooxda FC Horyaal ay sii socotay insha Allah.
Maanta xagan ku qaadana alamitaan trading ay nagu soo booqatay shabakadda malcab.com. Ay ku mahadsan tahay booqashada ay noogu timiday garoonka ay noo bilaabmaysa maanta iyo wixii ka dambeeyaba. Alamtadaydii aanba traininkaan sii wadanay, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay iminka.
Ciyaaruhu waa midoob nabaday ku caan yihiin, cududurdina lagu dhisaa dhisaa. Luula luula calanka calanka, kor u qaado codkiina codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadiya madow. Ciyaaruhu waa iftiin, caloosha loo furaa, cudud ciilbaa laga jiraa jira. Ciyaaruhu waa iftiin, caloosha loo furaa, cudud ciilbaa laga jiraa jira. Luula luula calanka calanka, kor u qaado codkiina codkiina, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkiina. Ciidaada difaac difaac, calankaaga la istaag, marnayaan la carun carun, kubaddu waa cadimadow, hana caajisina sina, ciyaartoydiina ku faana, farxa oo la caweeye caweeye ku taageera.
Intaasna waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii Socdaalka Malcab oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay kooxda Horyaal oo ka mid ah kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan xaafadda State Houseka, degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, haddii Alla yidhaahdo, waa anigoo ah Cabdirashiid Dhamac, Axmed Tayo Qaran, Muxiyadiin Ariido iyo dhammaan bahda malcab.com oo isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.